Sannad kasta 20-ka bisha Februari waxaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland lagu qabtaa munaasabado iyo madalada lagu xusayo maalinta dhagax tuurka dhallinyaradii UFO. Haddaba madal uu telefishinka Saab TV soo qabanqaabiyo habeennimadii xalay ahaa ka dhacday hoteelka Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa si qoto dheer looga tibaax bixiyey taariikhdii iyo waayo-aragnimadii dhallinyaradaasi, iyadoo badiba foolaadkii UFOna ay shacabka reer Somaliland la wadaageen taariikho madmadow kaga jiray, intii madasha joogtayna ay su'aala ka weydiiyeen. Waxaana barnaamijkani ka soo qayb galay badiba dhallinyaradii kooxdaasi ee UFO, mas-uuliyiin ka kala socotay golayaasha qaranka, siyaasiyiin, abwaano, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo marsharaf kale. Aqoon-yahan Maxamed Baaruud Cali iyo Cabdiraxmaan Daahir Caynaanshe oo ku kala hadlayay afafka dhallinyaradii UFO iyo ardaydii dhagax tuurka samaysay ayaa ka sheekeeyey taariikhdaasi.
Aan is idhaahdo bal hadda si yaroo guud ahaaneed wax uga sheeg arrinkaa UFO. Waktigii siddeetanadii, weliba 81-kii, waxaa jiray in dad badan oo markii hore ku maqnaan jiray koonfurta amba dibadaha ay ku soo noqdeen waddanka Somaliland. Marka duruufo badan oo haystay dalka aawadood ay damceen inay wax uga qabtaan, oo ugu horeyso si samafala, oo markaa uu ogolaaba hadda kacaankii berigaa jiray wuu ogolaa samafal in lagaga shaqeeyo, iskaa wax u qabso wuxuu odhan jiray, isagaaba dhiirigelin jiray. Taasaa keentay anagu markaa runtii maanaan ahayn, dad badan baa laga yaabaa inay u haystaan urur maanaan ahayn diiwaan gashan. Annaga laftayadu urur maanaan ahayn, waxaanu ahayn dad ay isu keento uun marba maxaa jira dalka oo waxaa iyo waxaasaa jira, maxaynu wax ka qaban karnaa. Dowladaha dictatorska waa la yaqaano, waxay odhanayaan umuurihii annagu aanu lahayn bay qabsadeen. Marka waxay doonayaan inay tusaan dadka inaanaan annagu waxba qaban karahayn. Marka taa aawadeed ayay la iska daba yimi oo la yidhi nimankaa ha la soo ururiyo.
Hanadii wakhtigaa jiray oo doonayay inay yacni xuquuqda benshinka ama bukaanka inay wax ka qabtaan oo si mutatawacnimo ay wax uga qabtaan, iyo xuquuqda miidiyaha iyo xorriyadda ummadda dhaqdhaqaaqooda ku bilaabmay. Afweynena ugu abaalguday inuu seefta duldhigu kurta ka guro. Dhiganaysay iskuulka 26-ka Juun, Faarax Oomaar, Gacan Libaax iyo iskuulla ay hormood ka yihiin oo soo dareeray ayaa dhagaxa bilaabay. Taliskii manaxa ahaa ee rajiimkii Afweynena wuxuu jawaab uga dhigay inuu tiknikada iyo ciidamada uu ka hor keeno rasaas nool lagu rido. Dad baa ku dhintay dhallinyaradii ka mid ahaa. Arrintiina waxay gaadhay shacbiga.
Cabdallah Cabdiraxmaan Fayaad oo ka mid ah howlwadanada Saab TV kuna hadlayay afka qabanqaabada ayaa sheegay in ujeeddada telefishinku u soo qabanqaabiyey madashani tahay sidii bulshada loogu iftiimin lahaa taariikhdii iyo baasha dahabka ay dalkooda kaga suntan yihiin dhallinyaradaasi UFO.
Somaliland waxa uu soo maray heerar kasta uu soo martay bulsho unkamaysa oo birbilow ilaa heerarka ugu dambeeya ee dowlad wanaagga, waxaana in badan ay isku dayeen xigaalka cadowga ah aan jeclayn horumarka Somaliland inay wiiqaan jiritaankeenna. Sheekada UFO gaadhsiino intaanu gaadhsii karno, hadday noqoto luqadaha ajanabiga oo ila.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo isaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay inaan la isbarbar dhigi karin xaaladihii kooxdani ay wakhtigooda u soo joogeen iyo xaalad kasta oo Somaliland sannadihii u dambeeyey xukuumadaheeda lagaga tabanayo inaanay wax badan ka qaban baahiyaha asaasiga ah.
Intaasoo rag isagoo soo laaya Siyaad Barre oo dhaqdhaqaaqa qofka dee dhaqaaqa uu yahay qof naftiisii huray oo badheeray, ayay nimankaa UFO waxa ay u badheedheen inay sameeyaan dhaqdhaqaaq ageyniskaa oo mudaharaad leh oo maxay ahayd toy waraaqa qoris leh oo iyadoo markaa dee dil un ay jawaabteedu tahay. Markaa runtii waxay ahaayeen geesiyaal naftooda u huray in dee la dilo, waayo intaas oo dil oo kala kaana ayuu Siyaad Barre soo sameeyey. Markaa situationkan maanta laguma xidhi karo, waayo maanta dee cidina isma disho, laakiin kaasi waxuu ahaa dictator xilligaas.
Sidoo kale iyaguna waxaa talooyin ku soo jeediyey su'aalale ka weydiiyey kooxda UFO agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, Abwaan Yuusuf Shaaci, Nuuraddiin Diini oo ka mid xisbiga Waddani iyo aqoon-yahanadii barnaamijkani ka qayb galay.
Jirta dad fara badan waan arkay oo ama dibadaha ka halgamay oo dee jaraa'idka wax ku qoray ama xarumihii xuquuqul insaankiiyo waxaa ka dacweyn jiray dowladdii Afweyne. Laakiin nin Ingiriis ahoo Human Rights Watch waxaan u shaqayn jiray wakhtigaas oo maalin meel aan arkay hadal laga soo xigtay baa wuxuu sheegay in qofkii ugu weynaa ee waxa weeye sababta u ahaa sii deynta ama barasharkii caalamiga ahaa ee dowladda Afweyne ay saareen international community-gu uu ahaa qof dhalasho ahaan ka soo jeeda reer Somaliland oo marka Xamar joogay.
UFO waxaa ula baxdeen UFO dee af Soomaaliga macno ahaan waa roob baa soo socda, waxay ka turjuntaa in wax ka dambeeyaan. Inkastoo aad tidhaahdeen samafal baanu ku ekayn, haddana ereygaas waxaa laga yaabaa kacaanka laftiisa in loo turjumay oo la yidhi meesha waxbaa soo socda.
Waayo sooyaal kastoo taariikheed ina soo mara waxaa muhiima in wax laga barto. Anigu run ahaantii kolley waxaan ka bartay ama aan ummadda la wadaagi karaa ama aan u sheegi karaa, waxaan u haystay UFO iyo tiimkiina ka mid inay u xidhnaayeen dhacdo siyaasadeed. Inta wax laga qorayna waa wax kooban oo in dhalinyaray ay qorto. Dhalinyarada markaa maalintaa u mudaharaadeena inay arrin siyaasadeed oo arrintaa ay ku taageerayaan uun iyaguna 20-ka February ay ahayd. Laakiinse waxaa ii muuqatay inay ka ballaadhnayd arrintu, ay ahayd arrin arrimo bulsheed iyo sidii dadka wax loogu qaban lahaa.
Barnaamijkan oo dhammaystiran kuna jiraan su'aalo iyo taariikho badi baan hore loo soo bandhigin waxaa dhowaan ka daawan doontaa telefishinka Saab TV. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.